Gunnimada reerkayaga reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo gobonimada qabiilka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo iyo weliba nimankaa Dhulbahante iyo Hartiga ayaan iskarab dhigayaa maanta. Ilaahu xaqa ha nagu cadaabi yaa Rabbi, Ilaahu xaqa nagu gargaar yaa Rabbi, Ilaahu xaq darre meelay taale hana joojin. Bal hadda u fiirsada, shalay oo ay ahayd bishu 5-tii bishii Sebtembar ayaa waxaa la qabtay inan yar oo dhowr iyo toban cisho duurka ku maqnaa oo la helay, reer miyi heleen. Inankaa yiri waa 14 jir da'diisu ama 13 jir, 14 buu yidhi waanahay. Inankaa yiri wuxuu ka soo jeeday qabiilka Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse oo anigu aan ka soo jeedo, khaasatan Jibriil Abukar. Inankii yaraa, "War qorigaagii mee?" baa la yidhi. Qorigaygii wuxuu yidhi waan tuuray. "Xageed ku tuurtay?" Wuxuu yidhi ma garanaya. Okay, markay sidaas tahay maxaa xalku yahay ee la samaynayaa? Waxa weeyaan, waxaa la yaab mudan in inankaa yar intay qabteen si fiican ay u dhaqmeen, aanay dilin. Weliba gobonimadays bal hadeegada waa dadkii 8-da bilood la xasuuqayay, ee hooyadood la xasuuqay, ee aabahood la xasuuqay, ee dadkoodii la xasuuqay, ee 8 bilood reer Isaaq la yidhaahday oo xoog dhulkooda ku haystay. Inankii yaraa intay ka naxeen ayuu waxaan la yaabay inan qalasyadii kamida qabtay baa dhaar wuxuu ku maray inaan inanka yar jeelkaba la geyneyn. Waar waaye baa layidhi, inanku waa maxbuus. Warkani maxbuus maaha buu yidhi, gurigayguu ku noolaanayaa, ciyaalkaygaanu kubadda la ciyaaraya. Halkaas bay gobonimada maraysaa Hartigu, halkaasay gobonimada Daarood maraysaa. Nimanka Daarood gobonimadoodu waa nimanka 8-daa bilood aynu garaacaynay, aynu madfac la dhacaynay, ee aynu nololu diidnay, een guryahoodii ku xasuuqnay, ee aan caruurtoodii barakicinay, ee inagoo Isaaqa oo qaran u sheeganayna oo cid ina ictiraafsani jirin, oo cid xadkaa ina siisay jirin, oo xadkan aan ka sheekeynayno 60-kii intaynu Xamar ku darsanay, madaxweynaha Muqdisho uu halkaa ka xukuma Raas Gamboor ilaa Raas Caseyr, oo la wada ogyahay inaynu dulmigaa iyo kibirkaa ku doonanay, inagoo le Maxamed Siyaad Barraaberi hee Hargeysa duqeeyey. Marka Daaroodkii kale ka goyn kari mayne, kuwan baynu ka goosanaynaa. Caqli xumada iyo door oo waxa bal waxaad eegtaa 8 bilood oo min 30 cisho ah. 8 bilood oo min 30 cisho ah waa mise? 8 30 ku dhifo waa 240 cisho. 830, 240 maalmood iyo 240 habeen baa dadkaa dhulkooda ku haysan. Waxaynu maqalnay oo Muuse Dhiigyo Cabid noo sheegay inaynu dadkaa xasuuqno. Wuxuu yidhi maadaama Daarood baan la dagaalamaya i gargaara. Markaasaynu Samaroon usoo kaxaysanay. Bal imanka la garayba ninka Isaaqleen Daarood buu ka cadgoosanaya, waa beri baa Hargeysa lagu xasuuqay buu leeyahay. Bal kan Samaroon muxuu ku dhimanaya? Oo ka Ciise muxuu ku dhimanaya? Oo ka Gurguro muxuu ku dhimanaya? Oo kan muxuu ahaa dadkan kale maxay ku dhimanayaan? Oo Gabooye muxuu ku dhimanaya? Soo caqli xumo maaha? Haddaba eega gobonimada dadkaa Hartigu waa kuwaa maanta intay intaas oo ciidan idinka qabteen, dhowr boqol oo ciidan dhaawacii bogsiinaya ee nolosha fiican geliyey, ee maanta inagoon xaq ugu lahayn ninkan 8 bilood dhulkiisa ku xasuuqayna, haddana ay carruurteed ay inoo bilinayaan, carruurtii yaraaye la wada qabtay ay bilinayaan, oo ay lacagtoodii iyo kharashkoodii haddana ku baabiinayaan, ay masaariiftoodii bixinayaan. Alla Isaaqo inan gumeedsanaa, ma waxay garan waayeen at least war bal maxaabiistaad ka haysaana soo wareejiya, kuwana balla wareega at least. Maanaa Isaaq wanaag meel la kaga sheegay. War maxaa iga dhaliyay waxa ciil weyna? War bal ma dadkaa ma xaq baynu ugu lahay ninkaad hooyadii qaxisay ee aad ilihii dhaqalaa ka baabiisay, iskuuladii ka xidhay, ciiddii dhaweyd markaa wada ciidayseen iyagu aan ciidin, nimankaas sidii loo galay, nimankaas 2 saacadood gudahood dalkii nagaga saaray, hantideennii oo dhan qabsaday, teknikadeennii qabsaday, ciidankeenii qabsaday, ee weliba inkeyna Cali Waraabe intuud kolba oog tago uu leeyahay baryacanorta halalaaya Maxamuud Saleebaan jabay jabay balanbalayaydahoy. War Isaaqoo gumbaatiina raggaa ka baydha. Haddaad ka baydhi weydaan, Qorulugud, Caynaba, Og, bariga Burco, wallaahi iga qora oo bilaahi iga qora, way ololeysa. Inaga tagni ka badan oo inaga aqoon badan oo inaga isku duubni badan. Isaaq imanka isma aaminayaba. Isaaq isma Habar Jeclo iyo Garxajis baan is aaminayn, iska daa cid kale iyo Habar Wale isma aaminayo.
Inaga karti badan oo inaga naxariis badan oo inaga raxmad badan. War ka baydha garaadada, waar garaadada ka baydha. Muuse Ciilqabana waxaan warkiisa ku hayaa maanta oo bishu tahay 5 in awal xanuunada dawaa qabayba, wadna gariir buu qabay. Lama baadhin dee markuu meesha qabanaya, cidima baadhin. Wadna gariir buu qabay, macaan buu qabay, dhiig kar buu qabay, cholesterol buu qabay, kansarka cunaha ku dhacuu qabay. Iminkana inay balaaya kusoo boodiyo mucjiso oo uu dhakhtar ku jiraa lay sheegay. Inkaari kugu dhacdo, Alla ummadda kaa dhex qabay, Ilaahay ummadda kaa, waayo kaasi keligii hadduu dhaafo iminka arrinku wuu hagaagi lahaa. Anaa dadka uga xigay Sacad Muuse Makaahile, Alle ummadda kaa qabay, Ilahay ummadda kaa qabay. Habaar maxba ka qaadi maayo. Waxaa la yidhi markii uu jimcihii ciidanku jabay, tacsidii uu fadhiistay, qaq marquun baa samadaa loo cirka lagula bax baan maqli jira, cirkaa loola baxay, sidiibuu kooma ugu jiraa. Ilaahay kaama soo kiciyo. Midda kale, kii Maxmed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada ahaa, ayaa sawiro uu qiyaamihii ka qaaday buu baraha bulshada kusoo daadinaya. Waa madaxweynihii suuqa dhex lugeynaya, ma isagaa lugeynba karaba? Wejigeebuu ummadda ku eegaya? Weji nacdala ayaa kasoo muuqato, karaahiya, ummadii nacday, ummadii Ilaahayba uu nacay kaa. Bal caruurtiini markaa isaa qoomeeday, ubadkiinii halkeed ku ogtihiin? Islaam baa intay la soo xidhiiray tiri, waxaa iga maqan bay tiri, laba inan baa iga maqanoo maalintii dagaalku bilaabmay ilaa hadda waan la ahay telefoonkeeda. Mar walba waxaa lagu leeyahay furintay ku jiraan iminka, laakiin cishadii dhawd waxaa lagu yidhi dadka la qabtay inay ku jiraan baa laga yaabaa. Dadkiibaa u weydiinoo nidhi nimankaasi ma ku jiraan? Waanu ka weyne. Xabaal wadareedo ayaa carruurtiiniisaa lagu aasay, xabaal wadareedo ayaa lagu aasay. Maxaad faa'iideen? Markaasay kale qaranka, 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 way iska wada xiiqsan yihin. Qabrigii idinla dun. War irsaaqow, dulmiga joojiya, Isaaq baa tiine. Waxaanaan haynaa waa brank ee ma aha dowlad. Ilaahayna ka baqaniyo. War waxaan leeyahay reeraha gubta ahee Dhulbahantana awreer nala saayida. Inan gumeedo na sheeganaya ayaa weerar idinku soo qaaday. Isaaquma dhammee, dadka nadiiftii waa annaga eh, noo samro oo nala saayira. Baaraka Allah fiikum.